Calaykum, bye bye ninkii ahaa Ferran Torres. Barcelona taageerayaashooda caawa laga yaabo ciyaartoy markuu baxo qaar iska murugooda, laakiin faa'iidada ugu weyn leh ayaa ku jirta caawa inuu baxo ninkii ahaa markaan Ferran Torres. Taageerayaasha Barcelona waxay leeyihiin yes. Baarka hadda waxaa laga rabaa yani shayna waxaa mogtahay waa iska markuu hadduu Ferran Torres joogi lahay, waxaa la yidhaha waa iska macquul in la keena, laakiin hadda waa must in la keeno, waa must Ferran Torres arrinkiisa. Arsenal ma la gaadi rabaa? Adaa taas ku weydiina dhowt markii la gaaro waqtigaas. Arsenal ma la gaadi rabaa mise ida wax gaari doonto Arsenal Galatasaray? Sheekada ugu weyn aan kaaga wada halkaa, ninkii ahaa Cumar Cabdiqaadir Artan oo markaa hadal khayr leh ku hadlay kadib markuu kubaddii wax ku qoray. Ninkii ahaa Gustav Mahalo, ninkii ahaa Nicholas Jackson ma jooga masugu baxaya? Sidoo kale Sabyeelow, ninkii ahaa Berbatov oo tala siihe yuu tala siinaa kooxda Manchester ku saabsan Joshua Zirkzee. Meesha ugu weynaa sugaysayna waa tana muuqaalka muuqaal waaye caawa walaashay. Ninkii ahaa Messi oo ceebaystay hal season wuxuu ku sameeyey ayay saddex u ciyaartay kooxda PSG, oo weliba hadda taan oo kuwa ugu khatarta badan leh ayuu Messi waddada kaga soo tilaabsan iyagoo saddex asoo keligiis ayaa ka fiican. Laa xawla walaa quwata illa. Weliba Messi sanadkiisa ugu fiican maaya, Messi sanadkiisa ugu fiicanna maahan, sanad mid kamid sanadiisa ugu fiican leh waay ayaa saas loo baadilay xidigaha qaar kamid ah baqiisintii Germany, weliba kuwooda ugu fiican waay. Ninkii ahaa Diaby, Ingiriiska ciyaartooydooda ayaa markaa runtii kuwa wada waxay ugu dambeyn kubadda cagta suuqa iibsiga. Enzo Fernandez kooxda Man City waa iloobay. Sheekada ugu dambeysaan kaaga wadaa Bradley Barcola. Muuqaalka like saar, share markaa iloowina barteen YouTube markaa inaad subscribe waayo. Markaan su'aal diini ah ayaa markaa idin weydiin doonaa, soo baxa oo halkaan markaa imaada. Su'aal diini ayay ka leedahay markaan, su'aal diini ah ayay markaa runtii ka leedahay. Okay, na soo wadiyaa. Okay, waxaad sheegtaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam imise sano ayuu ku noolaa Maka? Nabiga sal Allahu alayhi wasalam imise sano ayuu ku noolaa Maka? Qaybta commentiga markaa runtii nagula wadaag, dadka qoyaanada markaa tan way ka jawaabi doonaan. Waayo markaan automatically muuqaalkeena aan bilaabno. Enzo Fernandez iyo kooxda Manchester City aan markaan ku bilaabno. Sabyaalow, ninkii ah markaan Enzo Fernandez xitaa waxaa laleeyahay Man City inay qaadeen Enzo Fernandez. Xitaa taa waxaa rumaysan leeyahay kooxda Chelsea iyo xidigahooda iyo kuwa Man City iyo xidigahooda ayaa rumaysan leeyahay. Way dhiibi kartaa ayay Chelsea leedahay kooxda Man City 120-ka milyan. Weliba Chelsea lacagta xitaa qayb kamid Chelsea lacagtiina waa la helay. Rodri bis hadda dhiman, Rodri waa lagu kala baxaya. City waxay heleen qayb kamid ah lacagtii ninka ay ku godanaya Enzo Fernandez. Waa must idana in la keen ninkii ah Enzo Fernandez. Tijani ayaa 61 milyan ku Alqadisiya oo ka dhisan dalka Sacuudi Carabiya oo ku tagi doonaaye ayay kaga iibsadeen kooxda Man City. 61 milyan lacag fiican waay. Soo marka Chelsea ba hadday leedahay, waan aaminsanahay inay City lacagtaa dhiibi karayso. That's it. Gaaladu waxay dhahaan "That's it." Taa markaa taa waay. Soo marka Enzo Fernandez, welcome to kooxda Manchester ayaa leeyahay. War wanaagsan ayaa halkaa kasoo bixi doona. Cumar Cabduqaadir Artan, okay, wuxuu leeyahay markaa runtii tani waa wax ugu qurux badan. Markaa runtii ninkan kubaddii UEFA Super Cup ka markaa runtii fariin ayuu ku gudiyey oo wuxuu markaa runtii ku qoray "This was my World Cup, thank you UEFA," ayuu leeyahay, kadib markii bahdil loo soo geystay 10 saacadood ay dadka qaar sheegaan markii lagu haystay dhanka iyo markaa ragga iyo dalka Mareykanka. Kadib la soo celiyey, la qashqashaaday, tartankii niyadda u gashta uu lahaa riyadaadii World Cup aa leelinaysaa ayaa la soo celiyey. Cumar Cabdiqaadir Cartan markii la soo celinayay, markii saacado badan la haystay, markii loo sheegay inuu tartanka uusan ka qayb gelaynin, wuxuu sawirinayay musiibo, wuxuu sawirinayay wixii uu kusoo tiiri tacbiira in noqdeen hal bacaad lagu lis. Wuxuu arkayay saaxiibadii inay faa'iideen raggii, maadaama rag albitrayaal badan meesha ay galeen, albitrayaashaas ayaa kaa nasiib badan ayuu isdhahay. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoonkaygiiyow, ani sibaan doonayaa, adina sibaad doonaysaa." Ilahay qur-aankiisu ku sheegay. Sidoo kale Ilahay qur-aankiisu wuxuu ku sheegay mar waxaa jirta shay adiga aad ka raadsanayso laakiin khayrku kugu jiro. Nolosha meeqa mar ayay dhacday shay adiga oo u baahneed aas leedahay kana heshid waaye, kadibna marka shaygaas aa weyso, aad ka tanaasushood weysay, dhowr sano kadib ama dhowr maalin kadib ama dhowr bil kadib, shaygii aa aragto inuu khayrka kugu jirin, aad Ilaahay waa saxsan oo maasanta Rabbiga meeqaa dhahday. So marka shay marar qaar aas leedahay waxaan maxay igu dhacaysaa niyo, maxay ii taraad waxaan, shay aad ka raadsanaysidna kadibna aad ogaato inuu khayr kugu jiro oo aad ogaataa leedahay alxamdulilah, waa mahad iskale haye. Soo marka sabyeelow, hadda ninkii ahaa markaa runtii Cristiano Ronaldo, sidoo kale ninkii ahaa Messi, sidoo kale Ronaldinho, nolosha ay ku jireen waaga haddii loo sheegi lahaa, dhihi lahaa maanta nolosha ku jirtiina. Tusaale kale Ronaldo, mar walba Ronaldo tusaale usoo qaataa. Ani dadka guulaystayaasha waa jeclahay, sababtoo way quseeyaan mogta. Hadda fiiriya, Badanaana saxbeelow, ragga baraarooda ka sheekeeyaan, adhehe dumarka baraarooda ka sheekeeyaan, raggana ba'ooda ka sheekeeyaan. Nin ragga soo jabay, nin rag maaha, nin rabo inuu jawaa waay. Hadda Ronaldo habeenka inta soo boodo ayuu maqaayadaha galo wax ka cuni jiray. Okay, Ronaldo xaalad adagu soo maray. Haddii maanta markii Ronaldo laamiga markuu Ronaldo xaaqay haddii la dhihi lahaa, waxay noqonaysaa nin bilyaneera. Ronaldo nin leeyahay noqon doontaa, intaasoo koob qaada waaweynkaa noqon doontaa, naag Georgina lahay oo cadaabka ummadda caana ku siinaysa aroos haddii mukaa aamin lahayn. Laakiin nolosha way isbedeshay. Ronaldinho kan mid kamid a kugu fiican, ninka kubadda la hadli rabay, haddii kubadda hadli ninka la hadli rabay, kaba uu booni ku dheeli muu haysan, dacaslaan abiis dhal dhihi jiray. Maantana fiiri Messi, beena laga sheegay dhacdadaas been waay. Waxaa la Messi meel maqaayad iska fadhi jiray, Barcelona soo wataa lasoo jiisay. Soo marka nolosha marka ma la saadaalin karo beri waxay noqon doonta. Marka arrinta lama og. Hadda maanta xaaladada ku sugan tahay, only summer, sabirinta sawirka ayaa khayr badan. Hadda marka waay maxaan ku keenay Cumar Cartan wuu niyadjabsanaya, xaaladaa ku adkeed, wuxuu lahaa siduu xalkaaga noqon doonaa. Laakiin diiditaanka loo diiday Ilaahay wuu ogaa, faraj ayaa loogu dhigaba. Magacuu yeeshay taariikhda ninkii ugu horreeyay Afrikaana oo Yurub ka baxsan oo tartan weyn qabta, fiinaal Baqiis ayuu hogaamiyey. Magacuu yeeshay, dal kasta Qatar buu ku barbaryaayey, dalalka dhinaca leh kaale horyaalkeena liig kaale noo qabo, lacagta harta sheego, afkaaga kala fura lee haye. Laakiin World Cup hadduu qabaa at least 4-5 kun qabtaa laga yaaba ilaa 2,000 3,000 oo isku soo laaba. Garsoorayaasha lamid ahaa kuwa hadda garsoorayaasha qabtay World Cup, xitaa kuwa waaweynaay, wax garsoore saameyn leh oo Cumar Cabdiqaadir Cartan ka saameyn badan ma aragtay, maad arkay. Waxaad ogataa haddii shay aad weyso, ogow Rabbigaa wuxuu kuu diyaari, ma ogid. Taa markaa taa way. Sidoo kalena sabeelo markaa sheekada maraysana, ninkii ah markaan Kvaratskhelia, ninkii ahaa Musa Sissoko, waa taqaani ninkan xidig hore kooxda Spurs. Hadda wuxuu markaa runtii wakiil u noqon rabaa ninka ay leeyihiin Kvaratskhelia. Horaan ninka ciyaartooy weyn wakiil u ah tan waa dhunad ka war. Okay, min Real le aniga ka war. Okay, Ousmane Dembele wakiil loo yahay, Desire Doue wakiil loo yahay, Bradley Barcola wakiil loo yahay, Rayan Cherki wakiil loo yahay, Dayot Upamecano wakiil loo yahay, ninkii ahaa Kolo Muani wakiil loo yahay, Serhou Guirassy ayaa wakiil loo yahay, haye Elisa Ben Secher mid laa wakiil loo yahay, Il Junior Kroupi wakiil loo yahay, haye Guéla Doué walaalka Desire Doue wakiil loo yahay. Markaana Kvaratskhelia wakiil noqon waa leeyahay. Marka Sissoko waa idhunade, xitaa Pastore xitaa wakiil waa asaga. Marka taa waaye. Sidoo kalena Samuel Fred Atletico Mineiro kooxda ayuu ku biiray, heshiiska waa dhameeyey. Fenerbahce ayuu ninkan kasoo tagayaa, 2 milyan plus 5,500,000 oo gunooyisa, 500,000 oo bonus ay heli doonaan, 2 milyan plus 500,000 oo bonus ay heli doonaan. Wuxuu saxiixayaa 3.5 sano saxiixayaa iyo hal sano marka runtii option ah. Marka Fred ugu dambeyn uu ka tagayaa kooxdeed markaa Fenerbahce. Badiashile oo adinku u taqaanaan Baradhashiile, Napoli Chelsea way isku afkartay heshiiskan amaah waaye, 3 milyan ayay bixinayaan plus 1 milyan add-on. Sidoo kale waxaa jiri karaa buy option oo hadhow haddii ka helaan ay ku iibsan karaan 27 milyan, xitaa mushaarkiisa qayb ka mid a ayay dabooli doonaan kooxdan. Hee, yaa waaya kooxdan ay leeyihiin markaa runtii Napoli Bardhashile ayay saa ku qaateen. Jacob Ortega u ciyaara kooxda Real Madrid, dheerka waa teersada yarkaas abeelow. Strasbourg kooxda Chelsea walaalaha leeyihiin inay tarajeen kooxdaasi ayuu ku dhow ku biiro kooxda Real Madrid. Waxay rabtaa inay bixiyaan kooxdaas lacag gaaraysa 10 milyan. Haddii taa dhacdana wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka ugu qaalisan taariikhda kooxda Real Madrid. Kaliya waxaa laga hadlaya ciyaartooyda akademiyada ah oon weli markaa runtii aan usoo dallicin kooxda koowaad in laga bixiyo 10 milyan wax badan markaa runtii dhaca markaa ma aha, saaxiib yaalow. Sidoo kale Samuel Tijani saar kugu sheegay wuxuu ku biiray kooxda Alqadisiya. Wuxuu iska diiday kooxda markaa runtii waaweyn ayuu ninkan diiday, wuxuuna doortay markaa runtii kooxdan yarkaas lacag ay u doontay. Tijani aad dhow leysid soo qaad ka war meehin halkaa aad xataa. Marka wuxuu leeyahay aniga halkaas badaa aade igu filan ayuu markaa runtii leeyahay, igu filan, iga baadan, iga yaabsaako, igu filan ayuu markaa runtii leeyahay ninka ay leeyihiin. Hee, markaa Tijani Reijnders soo marka sabeelow. Sidoo kalena markaa Michael Carrick wuxuu yidhi aniga ahaan waxaan doonayaa ciyaareedka cusub in wax gaar uuna noqdo inaan koob ku guuleysano. Sidoo kale waxaan jeclahay mustaqbalka Rashford iyo sidoo kale Andre Santos, aad ayaan u jeclahay ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa saaxiibow Michael markaa runtii Carrick. Haddii Liverpool Cody Gakpo ka takhalusaan siiyaan kooxda Spurs, Liverpool waxay rabtaa inay keento laba winger oo garaba. Bradley Barcola markoo targetkooda ayuu ahaa. Sidoo kale Ibrahim Adeyemi, maya, muxuu magaciisa, Ibrahim Mbaye ay rabaan inay kooxda keenaan. Savio waxaa leeyahay Sabeelo tababarka Man City maanta kama uusan qayb gelinba. Wararka waxay leeyihiin wuxuu leeyahay kooxda Spurs hadda waa in waa dhameenayaa City yarkan way kasii markaa runtii quusanaysaa. Marka hore may rabin kaliya booskiisa inay keenta ay rabaan kooxda markaa Manchester City si yarkaan ay fasaxaan. Ugu dambeyn Ferran Torres oo ku biira kooxda Paris Saint-Germain, here we go ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Arrinkan waa xaqiijiyo markaa runta looma laabanay. Marka Ferran Torres heshiis waxyar ka dhiman yahay dhowr bil, inaad lacagta ku heshaan waa aqligiin iyo waalidiina waay. Barca suuq waa dhamaysa. Barcelona kadib bixitaankii Ferran Torres, hal no nine hadda kooxda ma joogo aan ka ahayn Cabdikariim Cabdirasaaq. Okay, Cabdikariim Cabdirasaaq keligiisa nana ahana macquul ma noqonayso. Waxaa qasaba inay kooxda Barcelona keento no nine. Adaa le Allah anaga maxaysaa nagu dhaceysaa? Waxa la keeni ma lahan. Haddii Alvarez la keeni xataa qasab waa Barca saas ma u dhamaanaysa. Ilaahayow nin dhadhacay oo duq ay maa la keeno. No fucking way. Barca waxay keeni doontaa no nine, halkaasna la ii qoro. Hadduu Ferran Torres joogi lahaa, ay meeshii Barcelona waxaa la Cabdikariim Cabdirasaaq iyo waxay joogaan iyo raggaana iskaashanayaan. Maadaama Ferran Torresna uu baxay, labana uu baxay, Barcana koob waxay rabaan, see ku suuragala marka? Waayahay, ma suuragalayso. Marka Cabdikariim Cabdirasaaq keligiis macquul ma aha. Cabdikariim Cabdirasaaq xataa ma lagu soo dirin kooxda kooxda ilaa hadda. Akademiyadu waa ninka caadiyan halkaasaa lagu daray. Marka bal arki doonaa kooxda Barcelona waxaan qasab ku noqon doontaa inay keena markaa runtii weeraryahan ama markaa runtii no nine. Sidoo kalena saaxiibayaalow, xidigaha usoo baxay, kuwa yar iyo kuwa weyn isugu jiraane, bal waxaa leeyahay waa kuwana Ingiriiskan ka hadlaynay. JJ Gabriel, 19 jir, waa u ciyaara kooxda Manchester Red. Max Dowman, Jeremy Monga, Brito Majo kii Latiko jirka xala waay been waa Latiko ma jiro, 19 sano jira. Rio Ngumoha Latiko jir waay. Josh King, Wariri, Myles Lewis Skelly, Archie Gray, Kobbie Mainoo, Nico O'Reilly, Adam Wharton, Jude Bellingham, Elliot Anderson, Tino Livramento, Morgan Rogers, George Branthwaite, Cole Palmer, Bukayo Saka, Anthony Gordon oo lagu daray markaa ninkii ahaa Phil Foden. Sidoo kale nasabyeelow, Reece James, Declan Rice, sidoo kale Jordan Henderson. Kuwani waa markaa runtii kuwa markaa saxbeelo balaayaa waaye. Sidoo kalena saxbeelow, intaa markaa sheekada maraysana soo wadiyaa. No fucking way, no fucking way, no fucking way. Saxbeelow, waxaan tirinayay ciyaartooyda aan tirinayay World Cup-ka xiga waay. Xogta si qaldan aan u faham hadda arkay, waa shakiino, sababtoo ah waxaa ka shakiyey majahan suu ku jiri karaan lahay 19 ma 20, 21 suu ku jiri karaa, macquul waa mogta leedahay. Saxbeelo, waxaa laga hadlaya ciyaartooydan xilliga Max Dowman oo ku garta. Max Dowman 20 sano ma jiro. Marka xogta waxay leedahay xulka England gacan badooda ku jira World Cup xiga, sababtoo ciyaartooy dhan da'da ay noqon doonaan. JJ Gabriel 19 jir noqon doonaa, Max Dowman 20 jir noqon doonaa, Jeremy Monga World Cup noqon 30-ka 20 jir la maraya gabar haye. Rio Ngumoha oo Liverpool 21 jir noqonaa. Brian Mojo kii Verweyna xalay 21 jir noqonaa, Ingiriis hoosagane. Wallahi England oo fara tiimka England. Josh King Melin Wariri 23 jir noqonaa, Lewis Skelly 23 jir noqonaa, Gray 24 jir, Kobbie Mainoo 25 jir, Nico O'Reilly City 25 jir, Adam Wharton 20 jir, Bellingham fiir nin weyn waay 26 jir loo noqonaa fiir, Elliot Anderson 20 jir, Livramento 20 jir, Morgan Rogers 20 jir, Brent White 20 jir, Cole Palmer 28 jir, Bukayo Saka 28, Anthony Gordon 29, Phil Foden 30, Reece James 30, Declan Rice 31, Jordan Henderson 40. Marka waxaa leeyahay gacan badooda ay ku jiraan World Cup ee kooxda markaa runtii Ingiriiska. Ninkii ahaa Messi ayaa ceebaystay Kvaratskhelia, Desire Doue iyo Ousmane Dembele. Okay. Saddexdan isku darkooga 26 seasonkan tartamadoo idil 52 gool saddexdood dhaliyeen, 33 gool saddexdood caawiyeen, 85 gool ay saddexdood ay ku lug leeyihiin, iyagoo saddexa 85 gool seasonka 26. Weliba prime PSG waa wow. Messi keligiisa 58 gool dhaliyay, 31 goolna waa caawiyey, 89 gool ku leeyahay. Messi 14, 15 mid kamid season ugu fiican ayay ahayd. Soo marka waa kaasa Messi ayaa dadkan dhul ku jiiday. Musa Diaby oo hadda ka hor u carar dhanka iyo Sacuudi Carabiya, lacagna kasoo dhuqo kooxda Al Ittihad, ayaa haddana Leverkusen laga soo qaatay. Leverkusen ay rabta inay wiilkooda ceshtaan ayaa Leverkusen rabaan, qandaraas la sii gaareen 2030-ka iyo 31-da. Diaby laftiisa wuxuu rabaa inuu kusoo laabto kooxda Leverkusen, laakiin Al Ittihad waxay markaa runtii weli doonayaan in yarkan ay sii haystaan, heshiiska uu adkaan karaya leeyahay. Ali Bayer Leverkusen soo tagay, Al Ittihad waa ku biiray, lacag fiican oo soo dhuuqay, muddo soo maqnay, dhowr sano soo maqnay, haddana waa soo laba rabaa. Xariif waaye Al Ittihad, laakiin gambare ka daba qaata waxaas makaa yeelay ayay kooxdan Al Ittihad markaa runtii leedahay. Joshua Zirkzee maalintaas waxaa amaana ninkii Rio Ferdinand, haddana waxaa amaana ninkii Aadime Berbatov. Okay, Berbatov wuxuu difaacay Joshua Zirkzee, wuxuuna leeyahay keliya wuxuu jiraa da'da 25-ta, ilaa hadda waqtigiisa weli waa dhaman yahay. Pre-seasonkan wuxuu u muuqdaa inuu si kalsooni u ciyaaraya, wuxuuna si fiican ula shaqeeyaa waayadan dambe Amad iyo sidoo kale Mbeumo. Berbatov wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay Carrick inuu weli heli karayo Zirkzee oo dab ah oo naar naar ayuu leeyahay, hadduu chance fiican siiyo oo aan la iibin ayuu markaa intuu leeyahay ninka ay leeyihin Berbatov. Joe Willock ama Willock, xidiga hore kooxda Arsenal yariiska ahay, yarkaan sabeelow wuxuu isku egyahay mid u ciyaara kooxda Newcastle muu ahaa.
Ko wallahi weliba Jacob Ramsey ko wallahi isku egiyo, isku madax waa isku jarin, waa jablay jarnaayeen. Marka yarkan wuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda Turkiga ee Besiktas. Heshiiskan wuxuu kusoo dhamaan karaa 20 milyan qiyaastii. Soo marka hambali ayaa leenahay kooxdaas. Marka hadday wiilkan helaan, wiil yar oo daayar wax badan samayn karaa waay. Sabeelow, ninkii ahaa Gusto Malo, kooxda Paris ha dhihin, Tottenham ha dhihin, Liverpool ha dhihin, Bayern ha dhihin, Juve ha dhihin, xitaa Tottenham waa sheegay ayaa doonayaan wiilkan. Dhammaantood marka waxay rabaan inay qaataan. Marka Chelsea yarkan qiimihiisa xataa hoos u dhigi doonaan, qiimo dhimis ay samayn doonaan, waayo hadda wuxuu joogaa 75 milyan, hoos ay qiimaha u dhigaan ay rabaan. Nicolas Jackson hadda wuxuu u jaranjeeraa inuu sii joogo Chelsea, booskiisa inuu tartamay uu doonaya kadib kooxdan hogaaminaya Xabi Alonso. Aston Villa waxay xiisanayaan wiilkan. Marka haddii Chelsea ay qorshooda bedelin, yarkan wuxuu rabaa inuu sii joogo, bal markaa nasiibkiisu tijaabiyo. Victor Osimhen iyo Arsenal yaa dhacan, yaa la dhici rabaa? Haddii halkaan soo gaartay, qayb commentiga iskeen. Okay saxbiyaalow, Arsenal hore wuxuu xiisanaan Galatasaray, yarkaan ayay ka rabeen oo Osimhen. Galatasaray waxay dhahday: "Anna maxaan kaa rabay? Gabriel Martinelli." Okay, adina ka marto haa. Okay, kaalay qaado Osimhen, 38 milyan sii, una soo dhiib 38 milyan Gabriel Martinelli soo dhiib. Yacni soo raacay Gabriel Martinelli 38 milyan. Abow abow, yaa dhacaan saas dilo adinka intiina mudda 38 milyan plus Gabriel Jesus plus Gabriel Martinelli iyo Osimhen oo inta soo maraya keligiis Osimhen mimin waaye. Soo marka taa adinka intahay, bal su-aasha isku dayo marka saxbiyaal kasoo jawaaba. Sidoo kalena saxbiyaalow, weerar kooxda PSG, weerar aan ka cabsanayo waa ka war Ferran Torres. Abay abay, PSG weerar igu canaanteen, PSG weerar igu bahdileen. Waa kuwana weerarkooda PSG: Dembele, Kvaratskhelia, Ferran Torres, Desire Doue, Bradley Barcola, Alkiyo, Mike Codis oo la filay waqtigii soo aadalne, Ibrahim Mbaye. Waxaa leeyahay PSG naar naar waaye, waxay sameynayaan waa waali. Soo marka waa arki doonaa hadha intii la yiraahdo. Sidoo kale sabeelo, bisha 14 waaye, 2 maalin kadib waxaan daawan doonaa kulanka Community Shield hadduu Allah awoodilo ka raalli ahaado. Saabtidii khayr mahadsantihiin. Xilli dambe waaye, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka sii share gareeya, ilooyin barteen YouTube-kana subscribe. Mahadsantihiin saaxiibkiin Taag Beela.